Xalay mu'aaradkii gembirkaa lala rogay, mar kale gembir inay soo dhigteenaa lala tuuri. War Gunners gembir ma lagu karo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Arsenal say rabtaa? Arsenal sanadkan koox kasta waa loo ballamiyey, mid kasta waa loo keenay, too kasta waxaa la dhahay tana Arsenal wax ka keenaysa, laakiin waxba waa laga qaban laah. Warne horyaalkan Arsenal meel aa u dhigna, Arsenal horyaalkan bartaas aa u tiirin, ma aaminaysiin? Laakiin ani mar horaa idin sheegay, kan waa kii Arsenal. Ninkaa rabtid u ballami, kaa rabtid u keen. Arsenal gambir ma lagu karo. Maxalay haddana waxa uu soo fadhiisateen koox oo Arsenal inay ka badiso 9 game Emirates ay ku dheeshay, hal gool ku dhalisay, inay ku badisaana u imaadeen oo gambir u dhigateen. War waxyaabaha qaar waali waa. War dad, war isku xishooda. Arsenal gambir ma lagu karee, ka xishooda, isaga taga. Ma yeelaysin. Maxaa idin sameynaa anaga? Maxaa idin sameynaa? Waa kane, maxaa idin sameynaa? War Gunners sanadkan liigan Arsenal iyadaa qaaday, yeel ama diid. Ma falan tahay adi? Bnonia ka dhacay, laakiin meesha maxaa ka dhacay? Chelsea guul ma u imaana kulankan, bareej raadis ay u imaaday. Waxaan ku ogaanay 90 minute ciyaarta baaski koowaad ilaa baaski ugu dambeeyay daafac ay ku jirta. Hadda dee baaski koowaad daafac ay gashay, iyagaa gool lagu leeyahay, iyagaa kan dhiiba. Xalay Arsenal weerarkeeda eber ah oo waxba ka turneen moy. Chelsea waa loo beeqa lahaa, ugu yaraan 5 iyo 6 waa la geeni lahaa. Goolhayaa wuu isqaldaa, daafacyadu way isqaldaayaan. Goolhaye sababta waxaa keenaya mataqaanaa banooni Arsenal inay dheeshay rabtay. Arsenal kubadahan goolhayaha iyo daafaca isku baasbaastamaayo oo maanta oo dhan iyaga ka sameey maaha. Alaabtan oo goolhayaha lagu celinayo iyo daafacyada maanta oo dhan hoo isii, hoo isii, inta dhig, inta ii dhig, inta ii dhig la dhahay, tradina lagu sameeyey. Waa imaanay oo sameynaa dhehe 10 banooniyaa qaladeen, wax idinka dhalay oo ka faa'iidaystaa la waa ize. Xalay alaab uu ku sameeyey hadday u dhalan lahayd, dhaxda asoo taagan cantuug kor aqbiyaata ah saas u soo lalmay goolayaha inuu qabtay, weli gudaha lasii galay. Gunners ku aragtay habaar waa Eze wuu il dheeryahay, meel dheer wax ka arkaa, laakiin axadkii Odegaard la dhahay xalay dhaawacna ma ahayn, waa laga soo tegey, down aa la dhahay. Odegaard Arsenal waa laga burinayaa. Arsenal Odegaard wuu ku daayey inta kulan oo xilciyaareedka dhibna. Odegaard Arsenal ka arkay, Odegaard waa laga tashtay. Arsenal Odegaard way qaarijisay, Martin Odegaard way qaarijisay Arsenal. Booskii Pierre-Emerick Aubameyang iyo Mascuud Mustafa Ozil iyo Alexandre Lacazette iyo meeshay mareen kooxda. Hadda wuu ku daayay Ozil, ninkan wuu ku daayay. Xilciyaareedkan inta ka dhiman uu joogaya. Maqaar Arsenal inta yaa wax u dhalinaya? Caadi u biraxi, caadi u biraxi. Helay wax ku dhex jiray ma lahayn. Leo Trossard ha sheegin mooyay. Chelsea xalay ilaa iyo 7 la gaarsiin lahaa. Goolasha la dhalay he, laa ilaah la dhalay saddex goolaa ka dhalatay. Saddexda gool ba yaa dhalay mataqaana? Saddexda gool ba Arsenal aa dhalisay. Hal oo gool waaye Nketiah iska dhaliyey. Waa kan Nketiah, benoni cadaadiskaa lagu badiyey, alaabta isjiijiidka Arsenal iyaga sameynayeen aa lagu sameeyey, Nketiah isaga xidhay. Chelsea koor laba koorna miya ay heshay oo ay ka faa'iidaysan weysay. Horta ciyaarta bilowgeedaba igaara isla fiirsanayn. Ani waxaa dhahay waxaan aa cunaysid, ani hal koorna aan kaa helo, hal koorna haddaa kaa helo penalty ay horaa kaaga dhalinaa dheh. Koornadii ugu horreysay ale dhub buu ugu xareeyay. Waraa Gabriel iyo Saliba meel ay joogana ka hadal ma laha. Gabriel iyo Saliba way kaa daafacanayaan, way kaa dhalinayaan, way kuga caabinayaan. Hadda xalay labada gool Arsenal dhalisay, hal gool Saliba dhali, yaa ka caabiya? Saaxiibkiisa Gabriela ka caabiya. Iyagaa dhaliyan, iyagaana iska caabiyay, iyagaana soo daafacanaya. Haddana fiiri intee laga helaa labada daafac yaa ku dhihin. Afarta daafac xilli ciyaareedkan ugu fiican Arsenala haysata. Hadda fiiri Nketiah haddii bah, Calafiori jooga, Timberaa jooga, Ben White jooga, Mosquera jooga. Meeshan bir way dhaaftay daafaca. Kooxdan daafaca way dhistay.
Waxay u baahan tahay dhex iyo weerar inay dhisto. Marka dhexdeena daday u baahan tahay, weerarkeena daduu u baahan yahay. Booska Martinelli iyo ninka la yidhahdo isheeg Trossard hala buriyo, laba nadiif hala keeno. Number 9 Jesus hala buriyo, Gyökeres mid kale halagu soo lamaanay dhinacan oo Madueke, Bukayo Saka safe waaye, meeshaas laguma laabanayo, safe waaye. Attacking midfielder oo farta ka xiran hala ii keen. Weliba Bukayo Saka iyo Noni Madueke waxaa uu si dheer meeshaas Max Dowman, muujisada Arsenal soo baxday, new Fabregas, new Kaka, ninba wuxuu ugu wacdaa aa u dheer meesha, safe waay. Marka Gunnerska sanadkan horyaalkaas tartanka ma raba, way qaaday Gunners. Wax Arsenal tartan ka raba sanadkan waa UEFA Champions League. Ilaa semifinalaha banaanku yaalaa, semifinal labada imaadaa isaga dhaca. Sanadkan Premier League iyo champion Emirates Stadium keena. Waa arkay oo qaylinaya Arsenal tan penalty maahano, bahashan penalty eed. War waxaan penalty maahan, banooni barta la idinkama karo. Penalty intay ka bilaabataa? Ilaa wixii inta ka hooseeya maaragtaa, ilaa i gacantan aa penalty la dhigi karaa. Kubad inta ku dhacdaa waxay leedihiin penalty waay oo inta ku dhacday. Banooni intay ku baratay, intay ciyaaraha intay ka daawataan? Baaf maa ka dhex daawatiin? Baaquli maa ka dhex daawatiin? Intay ku daawatiin? Kubadda meeshay ku dhacday si fiican u fiiri, intay ku dhacday waxaa leedahay penalty waay. Walaalkayow, mucaaradnimo may kaa gaartay mase cilmigaada kubadda cagta aa ka leedahay intaas oo intaasaab kugu dhex jira? Mid meeshan oo waxaa ka hadla dhahay, videogan soo qaatay, wuxuu leeyahay gacanay ku dhacday, penalty waa. Waryaa, war dadkan kubadda cagta intay ku barteen? Goormaa bilowdeen horta ciyaaraha? Ciyaaraha goormaa bilowdeen? Markaa tan penalty waa ku doodaysid, ciyaaraha goormaa bilowdeen? Handball intay ka bilaabataa? Gacantan inta ka hooseys wixii ku dhac waa laga doodi karaa, penalty waa la dhigi karaa, waana laga tagi karaa, refereega iskale. Gacanta ma xiran tahay, way furan tahay, wixii inta ka bilaawdo waa. Laakiin kubad hadday hal mar inta ku dhacdo penalty ma ahan, garbaa la dhahaa, gacan ma ahan. Wax ma fahantin, waxna ma la idinka dhaadhicin kara. Mucaaradnimo isku ilowdeen ama cilmiga kubadda cagta aa ku leedihiin intaas? Horta ani waa ka shakiyey, taasaa fahmi waa. Dad badana igu soo mention garay videogan oo laga hadlaya idinka helay penalty ma ahayn miya? Waraa penalty t Manchester City aa lahaa oo ninka kubadda inta ugu dhacaysa saan u bixinayo oo haddana hore loo socodsiinayo. Tan Manchester City tanaa penalty ahayd, laakiin review wuu ka socday. Laakiin kubad hadday inta ku dhacdo penalty ma ahan, wax barta la idinkama kara. Meesha iska soo istaagaysiin social media waa iska soo istaagaysiin idinkoo wax khibrad ah, wax cilmi ah intaba meesha ku heenay. Banooni gacan ah iyo midaan gacanta ahayn, tan penalty ah iyo tan penaltyga ahayn soo barta, ma la idinka kara. Arsenal waxaas maaro ma uga helaysan sanadkan. Gambarkii Tottenham ay ii dhigateen, saasaa yeelnay. Haddii Chelsea ay ii dhigateen, saasaa yeelnay. 11 game Chelsea, 11 game aa la maroya oo saas u duleysanaya. Chelsea 11 goolaa la maroya, 11 game aa la maroya. Ani saa macmiil iga yihiin. Waxaa rabtaa adna gambaraa soo dhigana inay iga badiyaan rabtaa. War wax maidin sheegaa, ani City inaan ku daraa rabaa labada kulan City hadda soo socota oo kulanka oo finalaha ah iyo kan Premier League, labadoodaba waa u qabeynaa. Hadda muuqaalkan draafka gasha, muuqaalkan draafka gasha yuusan ku seegin. Labada kulan City iyadaanba garaaca, dhibcoheedaa ku tashanaya. Gambaraa dhigana iyo kooxdaas Arsenal dheerayso oo u istaagaya, saasaa ku jirtiin. Idinka idin soo socdaa, idinka is adkeeya. Man City iyadaa u socdaa baana iyadaan rabaa, kuwan kale ma rabi. Aad baad umahadsantihiin saaxiibadeeda, muuqaalkan meel fog gaarsiiye. Wax dhiirigelin ama idinka hay dhanka YouTube-ka follow ma isoo dhihidin. Channelkayga waa kan meel.